Intaasaa la hubinayay, laakiin annaga waxaa xagga dambe la iska dhigay hanaankii ku dhisnaa cuqaasha iyo odayaasha iyo waxyaabaha noocaas.
Marka haddii qabiilkii xusbigu dhan iska dhigay, ma is leedihiin waa laydin dooran karaa? Iminka waxaan ognahay in doorashadu tahay doorasho qabiil oo qabiil lagu dooranayo musharaxa.
Horta waxaan codka ka filayaa oo aan cod ka doonaya anugu bulshada ku nool, maadaama ay doorashada basically gobol tahay, bulshada ku nool gobolka Saaxil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ololaha musharaxa oo idinka imanaya telefishinka Som News xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya Axmed Ismaaciil Cabdi Axmed Xidigo oo ah musharax u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ka sharaxan gobolka Saaxil. Axmed waxaan ka wareysan doonaa taariikhdiisa iyo weliba hankiisa musharaxnimo ee ku aadan golaha wakiilada, iyadoon ognahay in golaha sharci dejinta uu yahay meesha bulshada uga wakiilka ah ilaalinta sharciga iyo weliba dejinta sharciyada lagu maamulo dalka. Axmed, kusoo dhowo barnaamijka.
Xamse, aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Mar labaad aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka musharaxa, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, bal waxaad ka warantaa heerarkaagii aqooneed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamse, horta waan kaaga mahad celinayaa martiqaadka aad igu soo martiqaaday barnaamijkan. Haddii aan ku noqdo xagga backgroundkayga waxbarasho, waxaan ka bilaabay Hargeysa dugsi qur-aankaygii, dugsigaygii hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed waxaan ku dhamaystay
magaalada Hargeysa. Jaamacadda maxaad baratay?
Waxaan ku qaatay digrigeyga BBA, Business Administration.
Business Administration. Waxaad iga warantaa hankaaga musharaxnimo ee ku aadan golaha wakiilada. Dhowaan waxaad isku soo sharaxday inaad noqoto musharax u tartamaya golaha wakiilada. Bal ka waran hankaaga musharaxnimo ee ku aadan golaha sharci dejinta.
Sidaad sheegtay Xamsow, way jirtaa. Haddana waxaan ka mid ahay kolleyba murashaxiinta ku loolami doona doorashada golaha wakiilada, gaar ahaan gobolka Saaxil baan ka sharaxanahay xisbiga Waddani. Runtii waxyaabaha igu kalifay inaan soo sharaxo waxaa kow ka ah, waxaa ii muuqday ama aan istusay in golaha wakiiladu uu yahay wax muhiima oo qarankani leeyahay, isla markaana waxaan u arkaa in ay tahay halka gaabisku uu kaga jiro qarankan. Golaha wakiiladu waa hay'adda u igman inay matasho shacabka, isla markaana ay la xisaabtanto waaxda fulinta ama xukuumadda. Waxaa ii muuqday markaa in golahaasi aanu marnaba si munaasiba ama sidii ugu habbooneyd aanu matalaadii uu shacabka matelayay aanu si dhaba u matelin shacabkii ama bulshadii uu matelayay. Waxaan arkay dayac badan oo jira oo xukuumadda lafteedii dee xarkahay goosatay oo ma jiro wax dabraya oo ummaddii ay dowladdaasi matalaysay ama mas-uulka ka ahayd mas-uuliyaddii ka saarnayd oo dayacan, ciddii u igmanaydna inay tahay cid aan fahamsanayn ama dana gaara ku mashquulsan. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiiraday oo aan u soo banbaxay inaan waxaa wax ka duwan, haddii Allaha awoodda leedmo, inaan arrintaa iyadaa ka geysto, isla markaana aan matalaad dhaba shacabkayga ku matalo, lana xisaabtamo ciddaa kolba hadba cidda haysta maamulka.
Waxaa jireen xildhibaano muddo ku dhowaad 16 sano kuraasta ku fadhiyey. Maxaa ka khaldamay? Maxaa ka khaldamay adiga kuu muuqda aad is leedahay waxbaad ka qabanaysa?
Dee runtii waxay u baahan tahay in lagu noqdo. Haddii la eegayay qaladaadkay galeen, waxay noqonaysaa in review lagu sameeyo dhammaan wixii xeerar iyo shuruuc goluhu baasgareeyey. Halkaasaa markaa qiyaas laga qaadan karaa waxyaabaha ka qalday. Waxyaabihii soo maray golaha ee ay ansixiyeen ma ahaayeen waxyaabo bulshada u dana, qaranka u dana, mise waxay ahaayeen waxyaabo dana iyo masaaliix gaara dee la dhaafsaday?
Marka maxaa la taaban karaaye ay khaladaad ay sameeyeen?
Runtii kolley golo ahaan marka golaha aanu tagno, waxyaabaha la sixi kara ee dee gafafahee dhacay ee dee waaweyna la taaban karo, dabcan waa lagu noqonayaa oo dee ummadda waa laga qabanayaa waxyaabaha qaladaadka ahee ay galeen. Waxaa kale aan ogahay anigu ilaa inta imika ogaalkay De golahu waa golo sharci dejineed. Khasab maaha in cidda golaha tegeysa ay garyaqaan noqoto ama sharciyaqaan noqoto. De xeerar baynu leenahay iyo constitution. Constitutionku uma cayimin golaha cidda tegeysa inay noqdaan cid sharciga takhasus ku ah, laakiin waa inay noqotaa cid maskax furan oo bulshada matali karta, islamarkaana waa in bulshada laga hubiyaa shuruucda halkan soo maraya waa waxyaabo noloshooda si toosa u taabanaya. Markaa qofka ummaddaa matalaya ee halkaa jooga waa inuu ilaabaa dan gaar ah. Insha Allah anu waxaan ku dadaali doonaa markaa inaan danta gaarka halkaas ka dhigo, inaan u guntado dan guud.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad matalaad dhaba aad maxaa yeelay ku matali doonto shacabka haddii aad maxaa yeelay ku guuleysato. Meelahaad is leedahay waxbaad ka qabanaysaa maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan, maadaama uu goluhu yahay golo sharci dejineed, saddex tiir baa ugu muhiimsan oo saddexda tiir waxa weeye matalaad shacabiyo iyo sharci dejin iyo in lala xisaabtamo waaxda fulinta ama xukuumadda. Marka waxyaabaha ugu badan inaan isleeyahay waxbaad ka tari kartaa waxa weeye inaan si dhaba u dabagalo xukuumadda mas-uuliyadda ay ummaddan ugu igman tahay inay sidii ay ahayd u fulinayso, inaan ku dabagalo. Waxyaabaha ugu waaweyn in laga filan karaa, annagu dee ma odhanayno mashaariic baanu sameynayo, ceelal biyoodyaan qodanayo, laakiin waxa weeye barnaamijka ay xukuumaddu soo diyaarsato ee nolosha dadka khuseeya ayaan ku dabagelaynaa in sidii ugu habbooneydna looga faa'iideeyey ummadda, sidii ay ahaydna inay u gaadheen. Laakiin annagu ma nihin projects ma curinayno annagu, laakiin dabagal baanu leenahay iyo la xisaabtan.
Dadka kula matelaya matalaadda dhabta ee sharcigii kula hirgelinaya, waxqabadka aad sheegaysid kula fulinaya, waa dad nooceeya? Inta badan waxaan aragnaa dad lagu soo xulo qabiil, laakiin dadka arrintaa ka soo baxaya yay noqonayaan?
Matalan hadda anigu xisbi baan ka tirsanahay, xisbiga Waddani baan ka tirsanahay, in badan aan ka tirsanaa. Xisbigaygu wuxuu ku howlgelayaa mabaadi. Mabaadi'da xisbigaas waa qaar marka horeba ku salaysan in guud ahaan qarankan dub loo qaabeeyo oo la saxo oo qallooca iyo waxyaabahaasoo dhan lagaga saxar tiro. Kolley mudanayaasha aanu isku xisbiga nahay afkaar baanu wadaagnaa xagga xisbiga oo dee tan guud ee qaranka guud ahaan aanu damacsanayn in lagu saxo. Wax noo diidayaana ma jirta in mudanayaasha kale laftoodana aanu isla falgallo oo wixii dadka iyo qarankaba u dana inaanu si wada jira dee meel uga soo wada jeesano. Ma jira wax maanacayo oo naga reebaya. Marka dabcan waxaan filayaa hadda dadka tartamaya dad badan oo dee akaadhemigahoo wax fahamsan baa ku jira. Kuwaas waxay noo noqon doonaan insha Allah dad aanu beegsano oo aanu haddaba dee qaar badan baanu xidhiidh leenahay.
Kriteeriyada ama nidaamka ay xisbiyadu ku soo xulanayaan musharaxiinta ma noqon karaa mid lagu kalsoonaan karo? Inta badan waxaan ognahay in qabiilku ka xoog badan yahay xisbiyada. Markaa dadka la keenayo xisbiyadu ay keenayaan ama ay golaha wakiilada keenayaan, ma noqon kartaa mid lagu kalsoonaan karo bulshada?
Ma hubo anigu axsaabta kale, matalan Kulmiye iyo UCID, laakiin anigu waxaan ka hadli karaayoo aan ogahay oo aan si dhaba u ogahay oo aan gudaha ugu jiraa xisbiga aan ka tirsanay baan ka hadli karaa, Waddani. Laakiin markaan dhiibli kuugu warramo oo aan dee gunta kaaga warramo, waxaa jiray guddiyo kala duwan oo axsaabtu u samaysteen dee xeer nidaamyihii caadiga ahaa ee dee la marinayay ee guddida kala xulista iyo kala reebista murashaxiinta. Waxaan filayaa annagu inaanu nahay xisbiga keliya xaggaa ugu mudakarsan marka la eego kriteeriyada la marinaya murashaxiinta. Mid kalena waad eegi kartaa dee dadka xisbigu soo sharaxay ayaanu mar walba anagu waxaabaan isleenahay xisbiga keliya u taagan ee maanta la majeeranaya waa idinka.
Waxaad ii yara taabataa kriteeriyada laydinku soo xulay, nidaamka xisbigiinu idinku soo xushay.
Horta kriteeriyadaas waxay u badneyd dhanka aqoonta. Inta badan annaga xisbigayga wuxuu priority siinayay xagga aqoonta, xagga aqoonta. Waxaanu xisbigu annaga inta badan iska dhowray oo uu xagga nidaamkii dhaqanka iyo odayaasha iyo qoladii cuqaasha iyo magaranaysa, xisbigu taa priority muu siinayn. Annaga waxaa priority u ahaa qofka waxaa la hubinayay aqoontiisa, akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa. Waxaa kaloo la hubinayay the principally qofkani inuu yahay qof siyaasadda xisbiga la jaan qaadi karo oo siyaasadaha iyo isbeddelka xisbigu rabo qof xambaari kara inuu noqon karo qofka.
Inuu
Intaasaa la hubinayay. Laakiin annaga waxaa xagga dambe la iska dhigay Hanaankii ku dhisnaa cuqaasha iyo odayaasha iyo waxyaabaha noocaas.
Marka haddii qabiilkii xusbigu dhan iska dhigay, ma isleedihiin waa laydin dooran karaa? Iminka waxaan ognahay in doorashadu tahay doorasho qabiil oo qabiil lagu dooranayo musharaxa.
Horta dee siyaasaddan aynu ku dhaqanno lafteedu waxa weeye siyaasad isku sidkan oo hanaankii beelahana weli kamaynu tegin. Dimuquraadiyaddii iyo waxaynu isla falgelinay iyo xoogaa dee tii qabyaalada. Dee markaa taa qabiilka lafteeda, de caaqilkun qabiilku maaha, qof waliba qabiil buu ka soo jeedaa. Khasabna maaha inaad caaqilkaaga uga fasax qaadato qabiilkaagiiya. De waa qabiilkaagu wuxuu ka mid noqonayaa constituency-ga kolley aad matasho oo cidna dee marti uga noqon maysid. Horta waxaan codka ka filayaa oo aan cod ka doonaya anugu bulshada ku nool, maadaama ay doorashada basically gobol tahay, bulshada ku nool gobolka Saaxil. Bulshada ku nool gobolka Saaxil marka laga yimaado, sida aan u garanayo codbixiyayaashayda ayay iyaguna u garanayaan cidda matalaysa matalaadooda. Marka constituency-gayga waan ku kalsoonahay, waan ku niyadsamahay, baqayguma jiro. Waxaanan aaminsanahay inaan insha Allah guul ka gaari doono tartanka aan gelayo doorashada.
Waxaad tahay musharax u tartamaya golaha sharci dejinta iyo wakiilada shacabka Somaliland. Maxaad baaq u diraysaa bulshada gobolka Saaxil ee aad ka sharaxan tahay iyo weliba guud ahaan shacabka Somaliland?
Bulshada gobolka Saaxil anuu fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, bulshada gobolka Saaxil si ay u helaan cid matalaad dhaba oo la xisaabtanta xukuumadda hadba joogta. Waxaa laga yaabaaba in teeramkooda uu dhammaado haddii Alla noo qadaro inaan meesha tagno. Tan xitaa xukuumadda xisbiga aan ka midka ahay haddii ay dee timaado oo ay talada qabato, anigu waxaan ahay mudane u taagan inuu matalo bulshada. Wax kasta oo bulshada aan dan u ahayna waan ka fogaan doonaa haddii Allah awoodda la qadaro. Wax kasta oo bulshada u danana wehel baan ka dhigan doonaa mar walba. Marka waxaan weydiisanayaa bulshada inay codkay siiyaan si aan ugu hagar baxo arrimaha aan ka soo hadlay oo dhan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa noogu dhammaaday barnaamijka ololaha musharaxa oo toddobaadkan marti ugu ahaa Axmed Ismaaciil Cabdi Axmed Xidigo oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan ka sharaxan gobolka Saaxil. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.